الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waa darsigeennii 23aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd matnu Abi Shujaac calayhi raxmat ullah. Darsigii darsigan ka horeeyey waxa aynu ka soo hadalnay oo aynu kusoo dhex jirnay xuduuddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey, xadkii qofka waxa maandooriyaha ah cabba ayaynu ka soo hadalnay iyo shareecadu waxa ay ka tidhi. Darsigeena biidn illaahi jala wacalaa maanta wuxuu inooga bilaabanayaa faslun fii xaddi sariqa. Wuxuu baab u yahay kanina xadka ama xeer ciqaabeedka xatooyada ama tuuganimada shareecadu ay markaa u jaangoysay. In wax la xado ama qofku uu hanti xado waa wax macsiyo iyo dembi ah, waayo shareecadu waxyaabaha ay ilaalisay ee kuliyaadka la yidhaahdo ama maqaasidu shariica la yidhaahdo waxaa ka mid ah in qofka maalkiisa loo ilaaliyey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ugu dambeeyey ee xajatulwadaac uu dadka muslimiinta ah kula hadlay, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: dhiiggiina iyo maalkiina iyo sharafkiinuba xaaraan bay idinka yihiin, oo qofna qof kale dhiiggiisa kuma xadgudbi karo, sharafkiisa iyo cirdigiisana kuma xadgudbi karo, maalkiisana kuma xadgudbi karo, sida maalintaa ay taagnaayeen oo maalintii Carafo ahayd ay xurmo u lahayd, bishaa lagu jiray oo markaa bishii Dilxijo ahaydna ay sharaf u lahayd, goobta la taagnaa oo goobtii Carafo ahaydna waxa weeye ay sharaf u lahayd. Siday maalmahaasiba xurmo u leeyihiin ayaa bini aadamka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo markaa sharafkiisuba uu xurmo u leeyahay. Sariqadu markaa qofku waa inaad xurmadaa jiidhid oo hanti aan xalaal ku ahayn aada markaa xadid oo qaadatid weeye. Lidaalik baa shareecadu waxay ka dhigtay oo markaa ka jidaysay faldembiyeedka xeer ciqaabeed u qalma, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu garanayo waxa bini aadamkan celin kara. Haddii xeer ciqaabeedka shareecadu ay u dejisay faldembiyeed kasta lagu dhaqmi lahaa, waxa weeye raadic buu noqon lahaa, wax dadka ka celiyuu noqon lahaa. Iminka qofkii waxada waxaa laga yaabaa jeel baa la geynayaa, jeelkii waxbuu cunayaa, waxbuu cabayaa, meeluu seexdana wuu helayaa. Qofkii bannaanka wareegayey oo ka fikirayay maanta xaggeebaad waxaad cuntid ka heshaa, marka la yidhaahdo jeelkan aad iska dhex joogaysaa, waxa weeye uma aha wax ka celinaya dembigii, uma aha. Dib uu markuu ka soo baxaba uu hawshii xaggaa ka wadaya. Laakiin shareecadu tan ay jidaysay qofka lagu fuliyo, qof dambe oo hungureynayaa ma jirto, ma jiro hanti bini aadam leeyahay. Wa tuqtacu, waxaa la jarayaa, yadu saariqi, gacanta qofka waxaday baa la jarayaa, bihalaathati sharaa'ita, laakiin waa saddex shardi marka la helo. Jaritaanku mar kasta maahee, saddex shardi marka la helo ayaa gacanta in la jaro uu qofku mudanaya. Ka koobaad waxa weeye an yakuuna baaligan, qofka waxaday inuu qof qaangaadha yahay. Ilmo yari haddii uu waxado, dee gacan lama jarayo, oo waxa weeye waa gacanta lama jarayo. Laakiin ilmaha yari muxuu yeelanayaa? Wixii uu xaday magdhow bay yeelanayaan, oo qofkii uu ka xaday in loo celiyo xaqiisii weeye. Xaqiisii kuma lumayo, ilmo yar baa kaa xaday kuma lumayo weeye. Labo, caaqilan, qofku inuu qof wax kala garanaya yahay oo aan waalnayn. Qofkii waalaana gacan lama jarayo, laakiin wixii uu xaday waa la magdhabayaa, waa la celinayaa weeye. Saddex, wa an yasriqa, waa inuu xadaa nisaaban, wax nisaab gaadha oo qiimatuhu rubcu diinaar.
Diinaarka marka la qaybiyo afar meelood laga dhigo, meel ka mida waa inuu xadaa. Meesha uu ka xadayaana min xirzi milihi, meesha shaygaasoo kale lagu ilaaliyo waxa weeye inuu ka xado weeye. Rubcu diinaarka waxaa lagu qiimeeyey in uu yahay 1 garaam oo dahab ah qiimihiisii, 1 garaam oo dahab ah qiimihiisa weeye. Haddaynu nidhaahno $50 ama haddaynu nidhaahno $90, waxa weeye waa qiimaha un. Wixii intaa ka yar gacan laguma jarayo. Wixii 1 garaam oo dahaba qiimihiisa ka yar waxa weeye gacan laguma jarayo. Xigmadda ku jirtaa xigmad weyn weeye. Gacanta haddiiba qof laga jaro, waxaynu nidhi magteedu ama waxa weeye diyadeedu waxay noqonaysaa 50 halaad. Maantana waxaa loo jarayaa 1 garaam oo dahab ah, sababtoo ah qofkani xurmadii Ilaahay buu ilaalin waayey, xuquuqdii Rabbi buu ka xadgudbay. Qofkani markaa wuxuu mudan yahay xeer ciqaabeedka noocana oo markaa qiimihii shaygani uu lahaa hoos u ridaya markaa in lagu fuliyo. Marka qofkaasi waxaa la eegayaa horta inuu yahay qof weyn oo markaa qaangaadha, labo inuu caqli leeyahay, qof waalan aanu ahayn, waxa uu xadayna ay 1 garaam oo dahaba gaadhaan, weliba uu ka xaday goobta dahabkan oo kale lagu ilaaliyo, khasnadii lagu ridi jiray ama meeshii lagu ridi jiray. Haddii dahabka bannaankaa la dhigo ama intuu kaa dhaco halkaa uu ka helo oo uu qaato, gacan looma jarayo. Haddii dahabkii aad bannaan iska dhigtay ama tusaale ahaan gaadhigaagii geerashkii lagu xerayn jiray meelaan ahayn baad dhigto, bannaankaasaad dhigtay, waxa weeye sidaasuu ku xaday, gacan looma jarayo. Lacagtii khasnadeedii iyo booskii lagu ilaalin jiray kumaad ridin ee iyadoo furan baabad ka tagtay, dabadeedna wuu iskala baxay oo waxa weeye halkaasuu qaatay, gacan looma jarayo, sababtoo adaa ilaalin waayey. Shayga markaad ilaalisay oo dabadeedna qofkaasi ilaalintaadii uu ka soo xadgudbay oo xaday, qiimahana uu gaadho, markaasuu gacan jaridda qofkaasi mudanayaa weeye. Waxyaabaha aan gacan jaridda lagu mudanayn waxaa ka mid ah beer baaba kuu baxaysa, beertaadii ayaa qof intuu soo galay ayuu cunay, wuu ka dhergay. Qofkaasi in gacanta la jaro ma mudanayo. Hudheelkaagii intuu soo galay buu wax iska cunay oo ka dhergay. Ha, laakiin maxaa la jarayaa ama gacanta lagu jarayaa? Haddii beerta midhaheedii intaad soo gurtay meelihii lagu ilaalin jiray iyo kartoonadii iyo waxa weeye goobihii lagu ilaalin jiray aad ku ridatay, uu goobta ugu soo dhaco, gacan jaridda wuu mudanaya qofkaas. Intuu geedka saarnaa baylaha buu ahaa, cuntadii bannaanka iska taalay baylaha bay ahayd, laakiin markaad ilaalisay oo goobteedii aad dhigtay, waxa weeye qofka usoo gudba waxa weeye markaasuu gacan jaridda mudanaya wey. Waayahay, wuxuu yidhi markaa wa an yakuuna wa an yasriqa, waa inuu ka xadaa nisaaban, nisaab qiimatuhu qiimihiisu yahay rubcu diinaarin, diinaar afar meelood marka loo qaybiyo meeshii oo min xirzi milihi, meesha diinaarkan oo kale lagu ilaaliyo ama shaygan oo kale lagu ilaaliyo uu ka xado. Weliba laa mulka fiihi, waa inaanu wax mulkiyad ah ku lahayn. Mulkiyadda walaa shubhata fii maali lmasruuqi minhu, shubha ama yani qofkani lahaansho u ekaanshana inaanu ku lahayn. Maxaa loola jeedaa? Qofka tusaale ahaan laba qof baa hanti isku darsaday, shirkaddan iyagaa wadaaga, mid ka mida labadii qof baa wax ka xaday, gacanta lama jarayo dee, waayo hantidanuuba qeyb ku leeyahay. Waxaa loo xisaabinayaa wixiisii inuu wax ka qaatay baa loo xisaabinaya. Shubhada maxaa la yidhaahdaa? Qofkani inuu waxaan wax ku leeyahay inuu u eg yahay oo kale. Waxaa ka mid ah ilmuhu aabbihii hadduu wax ka xado, hantida aabbihii hadduu dhinto dhaxal buu ku lahaan lahaa. Marka hantidii inuu wax ku leeyahay shubhadeedii baa meesha taalla, oo waxa weeye wuxuu u eg yahay hanti uu wax ku leeyahay, marka isagana looma jarayo weeye, looma jarayo weeye. Horeynu usoo tilmaanay waalidku hantida ilmihiisa haddii uu qaato wax xeer ciqaabeeda uu mudanayaa ma jirto. Dee dhiiggiisa hadduu daadiyo aanuba xeer ciqaabeed mudanayn, dhiiggiisa hadduu daadiyo ayaanba loo dilayn. Ha, nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi anta wamaaluka liabiika. Ninkii weydiiyey, saxaabigii weydiiyey hanti uu aabihii ka qaatay buu yidhi adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idin leh.
Yacni aabbaha maalkaaga marti kama aha weeye, marti kama aha. Wa tuqtacu, waxaa la jarayaa, yaduhu lyumna. Qofkii haddii markaa shuruudda laga helo, xatooyadiina uu ku kaco, waxaa la jarayaa gacantiisa midig baa la jarayaa, min mifsali lkuuci, cumaacumtaana laga jarayaa. Waa intaa yar ee hore ee gacanta dhaqdhaqaaqda, intaasaa la jarayaa weeye. Fa in saraqa haaniyan, mar labaad buu xaday. Markii hore xeer ciqaabeedkii markii lagu fuliyey ayuu mar labaad ku noqday oo xaday. Quticat, waxaa la jarayaa, rijluhu lyusraa, lugta bidix ayaa iyana inta ee qofku uu ku istaago ee hoose intaasaa la jarayaa weeye. Fain saraqa haalithan, mar saddexaad buu qofkii xaday. Quticat, waxaa la jarayaa, yaduhu lyusraa, gacantiisii bidix baa la jarayaa. Fain saraqa raabican, mar afraad haddii uu xado, quticat, waxaa la jarayaa, rijluhu lyumna, lugtii midig. Labadii gacmood iyo labadii lugoodba waa laga jaray, afar jeerna waxbuu xaday. Fain saraqa bacda dalik, mar shanaad baabuu kusii darayba, iyadoo intaba laga jaray ayuu mar shanaad kusii daray. Cuzira, markaa waa la edbinayaa oo waxa weeye jeedal baa lala dhacaya qofkaa, waa la ganaaxaya. Waqiila, culimada qeybtoodna waxay yidhaahdeen, yuqtalu sabran, waaba la dilayaa. Qofkani waa qof alamtara soo dhaafay oo waxa weeye wax celin karaaba aanu jirin oo bahala. Mar haddii afartii adiinba laga jaray, welina uu xatooyadii u taagan yahay, ummadaba waa la dhaafinaya sharkiisa, waa la dilayaa bay culimada qeybtoodna ay yidhaahdeen. Waayahay. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fii qaatici ariiq, qofkii mooryaanka ahaa ee jidgooyada dhiganayay, daydaygii iyo qofkii markaa isbaaradu meelaha u taalay ayuu markaa kanina baab u yahay. Qaaticu ariiq waa qofka dadka muslimiinta ee safraya ee hadidaya oo markaa waxa weeye naftoodii iyo maalkoodii iyo inuu iyaga baqdin geliyaba u taagan weeye. Qaaticu ariiq baa la yidhaahdaa qofka. Culimmada qeybtood waxay ku tilmaamaan baabkan oo magac ugu bixiyeen xaddulxiraaba. Qofkani wuxuu duulaan iyo weerar ku yahay dadka muslimiinta buu duulaan ku yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku tilmaamay xeer ciqaabeedkeedu waxa uu noqonayo. Wa qutaacu turuqi, dadka jidgooyada dhigtaa, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamaan. Qeybta koobaad waxa weeye in qataluu, haddii ay dadkii dilaan. Jidgooyuu dhigtay, dadkii musaafirka ahaa ee soconayay ayuu qeyb dilay. Walam ya'khuduu lmaala, laakiin maal may qaadan, hantidii dadka may baadhan, way dileen uun, dil bay doonayeen uun. Qutiluu, kuwa waa loo dilayaa, qisaas baa loo dilayaa. Dad bay laayeen, iyagana waa la laynayaa weye. Fain qataluu, haddii ay wax dilaan, wa akhaduu lmaala, hantidiina ay dadkii ka furtaan oo dhacaan, maxay isku dareen? Dhac iyo dil bay isku dareen. Qutiluu, waa la dilayaa, weliba wasulibuu, waa la salbinayaa. Inta meel lagu xidho ayaa afarta adinba masaamiir lagaga taagaya, meel baa laga soo lulaya, ha salbi baa lagu samaynayaa. Maxaa ciqaabtaa loogu samaynayaa? Faldambiyeedka ay sameeyeen baa waxaa u dhigma, arrintaasaa u dhiganta. Waayo hantidiina way qaateen, dadkiina way laayeen. Xaq uma laha inta la dilo in markiiba la aaso, xaq uma laha. Waa in la salbiyaa oo markaa halkaa laga soo lulaa weeye. Wain akhaduu lmaala, haddii ay maalka qaataan, walam yaqtuluu, laakiin aanay waxba dilin, way bajiyeen dadkii, hantidii ay siteen oo dhan bay ka furteen. Tuqatacu aydiihim wa arjuluhum, waxaa la jarayaa lugahooda iyo gacmahooda, waxaa loo jarayaa min khilaafin, isdhaaf. Gacan midig iyo lug bidix ayaa mid kasta laga jarayaa wey. Haddii hore looga soo jaray oo mar labaad ay ku noqdeen, labadii u hadhay baa la isdhaafinaya oo laga jarayaa wey. Taasina waxa weeye xeer ciqaabeed u dhigmo weeye. Afartaa qaybood ayay u qaybsamaan, afartaa qaybood ayay u qaybsamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanku ku tilmaamay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu Aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Wuxuu ka reebay sheekhu nafyi in la samaynayo. Bannaankay u baxeen, dadkii bay baqdin geliyeen, waxa weeye waxna may dilin, hantina may qaadin, kuwa waa laga musaafirinayaa dhulka, waxa weeye waa la fogeynayaa weye. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday xadiidka Anas ibni Malik uu warinayo, niman soo islaamay ayaa nabiga sal slam Madiine ugu yimi. Dabadeedna intii ay magaalada joogeen bay daltabyoodeen, oo waxa weeye xanuun waxa ku dhacay calooshu ay weynaanayso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nimankii wuu dabiibay. Wuxuu ku dabiibay halo ama geel nabigu sal alla ly slam uu markaa hayey oo geelii sadaqada ka mid ahaa. Ayuu nabigu sal slam wuxuu yidhi: u taga geelaa, caanihiisa iyo kaadidiisa isku dara, waxa weeye iyada cabba. Intiibay geelii caanihiina ka cabayeen, ka dhameeyeen, waxa weeye kaadidii lagu daray, way ku caafimaadeen. Markay caafimaadeen ayaa damac galay oo waxay is yidhahdeen: oo geelanba maad dhacdaan, maxaaba waad ku caafimaadeen, waxa weye geelan uu barakaysan yahay. Inankii qowsaarka ahaa ee la joogay geela ama geeljirihii ayay dileen. Dabadeedna waxay qaateen geelina, way dhaceen, geeliina way dhaceen. Nabigu sal slam ciidan buu ka daba diray, waa la soo qabtay. Markii la keenay nimankii, nabigu sal slam wuxuu faray in la salbiyo, waxa weeye afarta adinba masaamiir saa looga taago, meel bannaan oo qoraxa ahna saa loo jiifiyo ilaa naftu ka baxdo. Halkii baa lagu cadaabay nimankii oo ay ku dhinteen, sababtoo faldamiyeedkay sameeyeen baa sidaan ah. Xiraabay sameeyeen, xatooyay sameeyeen, dhac bay sameeyeen. Marka dhacu wax sahlan ma aha. Waxaa mudan inaynu tilmaanno qofkan xiraabada loo dilayo waxaa shardi ah inuu mukalaf yahay, inuu qof muslim yahay, caaqil wax kala garanaya yahay, qaangaadhna yahay. Sidoo kale waxaa shardi ah ahluliltizaam inuu yahay, qof yacni shareecada islaamka ama shareecada waxa weeye awaamirteeda u hoggaansamaya waa inuu yahay. Waxa weeye gaalo kale hadday soo duusho dee waa meeshooda, laakiin qof muslima waa inuu yahay. Waxaa shardi saddexaad ay culimmadu ku daraan waa in qof awood u saaxiiba uu yahay. Haddii qof aan hubba haysan oo bannaan iska wareegaya, dadka intuu yidhah waryaa waxisiiya waxisiiya, oo dadku waxooda iska siiyaan, waxna aanu ku samayn karin oo ay arkaan, lama odhanayo dadkaas waa la dhacay, lama odhanayo. Laakiin waa inuu qof hubaysan oo wax dili kara, wax geysan kara, dadku nafahooda ay uga baqayaan waa inuu yahay. Ha, marka intaa marka laga helo ayaa shuruudan lagu qaadayaa weeye. Fain akhaafu sabiila, haddii ay qofkii waddada marayay ee musaafirka ahaa ay baqdin geliyaan, walam ya'khuduu maalan, maal aanay qaadan, walam yaqtuluu, oo aanay dilin, xubisuu, dadkaa waa la xidhayaa, wa cuziruu, waana la karbaashayaa oo waa la garaacayaa. Waman taaba minhum, qofkii toobad keena qabla alqudrati calayhi, intaan la soo qaban, saqatat canhu lxuduud, xuduuddii way ka dhacday. Haddiiba ay waxan geystaan, faldambiyeedkii way ku dhaceen. Waxaa la sheegay in markaa ciidamadii muslimiintu ay baadigoob ugu jiraan oo dowladdu doonayso ayaa loo sheegay, waaba isa soo dhiibeen. Hadday isa soo dhiibaan, haddaanay wax dilin, hadday wax dilaan dee waa loo qisaasayaa ciddii ay dileen. Hadday hanti dhaceenna, hantidii ayaa laga magdhawaya oo waa laga rabaa. Laakiin maxaa ka dhacaya? Ciqaabtii iyo xeerkii uu lahaa wadagalkan iyo markaa mooryaannimadan ay sameeyeen, xeerkeedii uu ka dhacaya hadday isa soo dhiibaan. Hadday isa soo dhiibaan, waxa weeye dembi laguma qaadayo. Ha, wa ukhida bilxuquuq, saqatat canhu lxuduud, xuduuddii baa ka dhacaysa. Wa ukhida bilxuquuqi, xuquuqdii laakiin waa laga qaadayaa weeye. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fii axkaami siyaali, axkaamtii ee saa'ilka. Saa'ilka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye qofka kugu soo weerara naftaada ama maalkaaga ama sharafkaaga. Qofka waxa weeye weerarka kugu soo ah in la iska celiyo Ayuu xukunkiisii yahay. Iyo wamaa tutlifuhu lbahaa'im, iyo wixii xoolihii aada lahayd ay baabi'iyaan. Geelaagii baa wuxuu waxa weeye intuu ku dhabaabaciyey ilmo yar dilay, yaa loo qabsanaya. Gaadhigaagii ayaa qof jiidhay, xukunkaa iyo ciddii ku soo weerarta aad iska celisid xukunkeedii weeye. Dadka intaynan gelin darsigan ama baabkan aynan gelin, saa'ilka ama dadka qofka ku soo weerara, haddii aanu muslim ahayn, qof muslima haddii aanu ahayn, ama oo uu gaal yahay, ama xayawaanaad iyo bahalo marka ay yihiin, iska celintoodu waa waajib. Qof muslima haddaanu ahayn, gaal baa ku soo weeraray, inaad iska dhicisaa waa waajib. Xayawaan iyo bahal baa ku soo weeraray, iska celintiisu waa waajib haddaad awoodeysid. Hadduu qof muslima yahay, qofkaasina naftaada uu markaa ku socdo, haddii aad ka carari kartid taasaa wanaagsan. Haddii aad ka carari kartid qofka muslimka ah oo aad ka fogaan kartid, taasaa wanaagsan. Haddii aad isdifaacdidna waxa weeye waa xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay haddaad isdifaacdid. Laakiin haddaad ka carari kartid baa wanaagsan, oo dee haddii aad ishor timaadaan ama adaa dilaya ama isaga ayaa ku dilaya, marka intaad ka carari kartid dhiiggaa way fiican tahay. Haddii laakiin uu ku soo weeraro oo aada isdifaacdid, waxaad xaq u leedahay weeye. Hadduu hantidaada qofkaasi soo weeraro, adigaa lagu kala dooran karaa inaad la dagaalantid oo waxa weeye aad ku dishid iyo hantidaa inaad uga tagtid. Labadaba inaad uga tagtid baana khayr badan, inaad uga tagtid baana khayr badan. Marka waxa weeye inta dhiig laga carari karo, qof muslima dhiiggii in la daadiyo inta laga carari karo in laga cararaa fiican. Laakiin xaq baad u leedaho, shareecadu kumay odhan gacmaha laabo oo waxbaha samayn kumay odhane. Haddii hantidaada iyo markaa naftaada qofkan uu ku socdo, xaq baad u leedahay iska celintiisa. Waman qusida, qofka lagu soo weeraro ama loola soo qasdiyo oo lala soo doonto, biadaa, waxyeelo, fii nafsihi, naftiisa markaa waxyeelo loo geysanayo, aw maalihi, ama maalkiisa, aw xariimihi, ama dumarka uu markaa isagu mas-uulka ka yahay, faqaatala can dalika, dabadeedna ka dirira oo ku dagaalama, wa qatala, waxna dila, falaa damaana calayhi, qofkaa waxba laguma laha, waxba laguma laha. Dumarka iyaga laguma dooransiinayo dumarkaaga inaad difaacdid iyo inaad ka tagtide. Haddii dumarkaaga ay yihiin wax lasoo weeraray, waa sharafkaagii iyo cirdigaagii, inaad dagaalantid baa waajib ah, inaad difaacdid ayaa waajib ah weeye. Haddii markaa dagaalkaas waxa weeye qofku uu isagu ku dhinto, waa shahiid. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Nabigu sal slam wuu tilmaamay, shahiid weeye qofkaasi. Hadduu isagu wax dilana, wax loo qabsanayo haba yaraatee, laba cali isweydiin mayso, qofkaa dhiiggiisu hadur ayuu noqonayaa wey, hadur buu noqonayaa. Wa calaa raakibi daabbati, qofka daabad saaran, damaanu maa atlafathu, waxaa laga rabaa inuu magdhawo waxa ay baabi'iso daabatuhu, daabadiisu. Yacni gaadhi baad wadaa, gaadhigaagu wuxuu jiidho qofkan gaadhiga wadaa laga rabaa, darawalkii gaadhiga ayaa laga rabaa. Neef baad hogaaminaysaa, neefkaasi wixii uu jiidho ama uu markaa dilo waxa weeye ama waxyeeleeyo, adigaa lagaa rabaa weeye. Aan galo markaa fii qitaali lbuqaa. Marka waxaan tilmaamaynaa buqaadda waxa shareecadu ay u taqaanaa qof dowlad muslima oo jirta isagu kula dagaalamaya xilka idinkuma mudnidin ee annagaa mudan, annagaa rabna inaanu dowladda ka talino, sidaa kula dagaalamaya, baqyi baa la yidhahdaa ama xadgudub baa la yidhaahdaa. Buqaad baa qoladaa lagu tilmaamaa. Masalada buqaadda iyo khawaarijta oo baryahan aada moodid inay yihiin seef laba af leh oo ilaa siyaasiyiintu ay u isticmaalayaan ciddii xitaa ka soo horjeeda laga yaabo in lagu karbaasho. Awalan, Erayadan khawaarij iyo buqaad iyo waa erayo shareecadu ay tilmaantay, goobtii ay ku tilmaantay iyo tilmaantii ay ka bixisay wax aan ahaynna in loo geliyo sax ma aha. Sheikhulislaam markii uu kala saarayey farqiga u dhexeeya buqaadda, buqaaddu waa dadka waxa weeye weerar cid ku soo ah, iyo khawaarijta, waxa weeye wuu kala tilmaamay. Waa baabkan aynu tilmaami doono haddii Alla idmo. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labadaasi laba qaybood ama laba weji ayaa lagu kala tilmaami karaa. Wejiga koobaad, khawaarijtu waxa ay muslimiinta horta way la dagaalamaan oo waxa weeye muslimiintay ku foogan yihiin weeye. Cali bni Abi Aalibna wuu la dagaalamay, waanu ku bilaabayba dagaalka. Qoladii laga soo qabtay iyo kuwii laga laayeyna wuu ku farxay. Laakiin buqaadda waxa weeye dagaalka iyaguma bilaabaan, dagaalka iyaguma bilaabaan ama laguma bilaabo ilaa axkaam cayiman la tilmaamo mooye. Buqaaddu muslimiinta ayay ka mid yihiin. Khawaarijta laakiin culimadu ma muslim baa mise ma aha? Buqaadda iyo khawaarijtu maxaan tusaale uga bixin karnaa? Buqaadda waxaan uga bixin karnaa waktigii Cuthmaan ibni Cafaan la dilay, saxaabada qeyb ka mid ah oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo raggii la midka ah ay hogaaminayeen ayaa ku kacay Cali bin Abi Taalib oo Cuthmaan ka dambeeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, Caliyow, raggii Cuthmaan dilay soo qabo. Calina wuxuu yidhi, war waa rag ciidanka ka tirsan, waxay ahaayeen koox dhan oo ciidanka ka tirsan, oo waxa weeye waxaan isku qafilay Cuthmaan in uu xaqdarro ku joogo oo sidaa ku dilay. Haddii aan iminka ku jeesto waxa weeye dhiig badan baa daadanaya. Horta bal maamulku ha ii caga dhigto, awood aan yeesho, markaasaa nimanka cadaaladda horkeenaya. Iyana waxay yidhahdeen, ilaa aad cadaaladda horkeentid annagu bayco kulama gelayno oo waxa weye kula heshiin mayno. Labada dhinac saxaabaa ka soo jeeday. Dhinacan Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo saxaabadii rasuulka ka mid ah baa ka soo jeeda, dhinacan kalena Cali bin Abi Taalib oo saxaabadii rasuulka ka mid ah baa kasoo horjeeda. Dhinac Caaisha ku jirtay, dhinacna waxa weeye saxaabadii waaweynaa ee kalaa ku jiray. Buqaad baa la yidhahdaa. Marka maxaa la isku qabtay ama uu saldhig u yahay? Waxa weeye ama dulmi bay tirsanayaan ama waxay leeyihiin qofkan xilka haya ayaan mudnayn. Khawaarijtu way ka duwan yihiin oo dadka muslimiinta ah bay gaalaysiiyaan, waxayna ku gaalaysiiyaan dembiga iyo macaasida ka dhacda, kabiirada ama dembiga weyn ee ka dhaca buu qofku ku gaaloobayaa bay ku odhanayaan. Waktigan haddii la yidhahdo khawaarij yaa ugu dhow oo magaca qaadan kara, qolada takfiirka baa qaadan karta. Qolo waxaa jirta takfiira oo dadka waxa ay gowracaan aan cunin, dadkan oo dhan gaalo u haysta, Soomaali oo dhan gaalo u haysta. Waxaan xasuustaa waqti aan u malaynayo 2004tii mise shantii bay ahayd, baa nin wadaada oo aanu saaxiibba ahayn qoladaasuu ku biiray. Dabeedna waan u yeedhay, waxaan war sheekh, diinta cusub ee aada heshay iyo waxa aada fahantay ee aanan fahansanayn muxuu yahay? Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan ku qancay dadkan Soomaaliyeed inay gaalo yihiin. Waxaan ku idhi, maxaad aragtay oo kugu cusub? Meel hoosuu wax iga soo bilaabay. Wuxuu yidhi, Soomaalidu waa dad qabaa'ila, soo maaha? Markaasaan ku yidhi, haa. Wuxuu yidhi, qabiilo kastaa isim bay leedahay, suldaan, nabadoon, caaqil, garaad, magaca doontid u bixi, malaaq ukuka. Isimkaa marka ay dooranayaan miyay weydiiyaan oo yidhahdaan shareecada islaamka inaad nagu xukuntid baan shardi kaaga dhignay? Waxaan ku idhi, ma maqal, laakiin dee dadku waa dad muslima, shardigaas horta ma dhigtaan buu yidhi. Anaa kaa weyn, anaa kaa garanaya, shardigaa ma dhigtaan. Dadka isimkaa ku raalliga ah oo dhan waa gaalo. Sababtoo ah maxay raalli ku noqdeen? Waxaan shareecada Ilaahay ahayn bay raalli ku noqdeen. Okay, bulshadaa kale caamadaana maxaa tidhi? Bulshada caamadaa wuxuu yidhi dowladaha dastuurka ku dhaqmaya bay u sacabatumaan, faraxsan yihiin. Baryaha malaha dowladdii Imbagaati baa la doortay oo Maalmaha waa la dabaaldegayay, dadkaa dabaaldegayaana waa gaala buu yidhi. Waxaan ku yidhi wadaadadan masaajidka ku jira ee iyagu iska tukanaya ee dowladda aan ku jirin, isimna aan ku jirin, iyagana maxaad leedahay? Wuxuu yidhi iyaguna kuwaasaanay gaalo odhan oo qofkan gaalka gaal odhan isna waa gaal. Ummaddii o dhan muxuu ku soo koobay? Kooxdaa yaree iswada arkaysa ee hebel iyo hebel isu taqaana mooye, wax muslimaba dunida ma joogaan. Ha, heerkaasi kusoo koobay. Qoladaasaa la odhan karaa waa khawaarij, qoladaa ayaa la odhan karaa waa khawaarij. Laakiin qolyahan kale ee dagaalamaya inay dee shayaadiin ummadda lagu salliday yihiin oo dhiigoodii iyo maalkoodiiba bannaysanaya waa dembi. Laakiin wasfigan ama tilmaantan shareecadu ay tilmaantay ma qaadan karaan? Waxa weeye waxay u baahan tahay baaritaan kale u baahan tahay iyo in dee la hubiyo inay dadka ku gaalaysiinayaan dembiga yar ee ka dhaca, iyo dadkan Soomaaliyeed inay gaalo u arkaan, inay u arkaan in la weydiiyay u baahan tahay. Waayahay, faslun fii qitaali lbuqaa. Kanina wuxuu baab u yahay dadka buqaadda ah la dirirkooda. Buqaadda markaa wakhtiga ay soo hoosgelayaan magaca waa marka dowlad muslim ah oo shareecada Ilaahay ku dhaqmaysa oo yacni dowladdii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ka dambeeyey ay maamulayeen, dowladihii nooca ahaa marka ay joogaan oo islaamka iyo shareecada lagu xukumayo, iyana ay ama dulmi tirsanayaan ama ay leeyihiin cidda xilka haysa annagaa ka mudan oo waa laga mudan yahay. Saa marka ay leeyihiin baa la odhanayaa qoladaasi waa buqaad. Weliba inta aan lala diririn culimaa loo saarayaa qancisa oo waxa weeye shareecada ku qancisa. Culimadaa hadday diidaan markaa waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya. Waayahay, wayuqaatalu waa lala dagaalamayaa ahlu lbagyi, dadka xadgudubka wada oo markaa dowladda iyo dadka muslimiinta la diriraya ee maamulka haya, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi baa lagula dirirayaa. Kow, an yakuunuu waa inay yihiin fii manaca, dad horta xoog leh. Dee qofka bannaanka ka yidhaahda dowladdu ma jirto iyo dowladdan ma aaminsani iyo buqaad ma noqonayo, waayo awoodba ma laha, waxba ma samayn karo. Waa inay yihiin koox is aruursatay oo hubaysan oo waxa weeye awood leh waa inay yihiin. Labo, wa an yakhrujuu waa inay ka baxaan can qabdati alimaam, imaam muslimiintu ay leeyihiin oo waxa weeye talada muslimiinta oo dhani gacantiisa ay ku jirto oo waxa weeye muslimiinta u taliya waa inay ka baxaan, ama muslimiinta meeshaa joogta ay markaa taladiisa u dhiibteen. Saddex, wa an yakuuna lahum waa inay leeyihiin ta'wiilun saa'iq, wuxuun ay ku andacoonayaan oo markaa la aqbali karo waa inuu yahay. Waqtigii waxaynu sheegnay Cali bn Abi Taalib inay lahaayeen dadkii Cuthmaan dilay ha la soo qabto, wax markaa la aqbali karay ahayd. Laakiin qofka aan wax la aqbali kara lahayn oo waxa weeye cudurdaarba aan sheegayn dowladda iskala dagaalamaya, waxa weeye waa qof xadgudbay weeye. Qoladaasi markaa maxay mudanayaan haddii tilmaamaha laga helo saddexda ah? Waa dad muslimiina, horta waa loo qirayaa inay muslimiin yihiin. Dowladdii bay la dagaalamayaan, laakiin waa muslimiin. Waxay mudanayaan in lala diriro marka ay muslimiinta la dagaalamaan, laakiin walaa yuqtalu asiiruhum, qofka laga soo qabto lama dilayo, qofka laga soo qabto lama dilayo. Walaa yuqnamu maaluhum, hantidoodana lama xalaalaysanayo oo waxa weeye lama qaadanayo, haniimo lagama dhigayo. Walaa yudafafu calaa jariixihim, kooda dhaawacahna lama dhaawac tirayo oo lama dilayo. Soo ma aragtid? Waxaa loola dagaalamayaa si lexejeclo ku jirto, sababtoo ah waa muslimiin. Dowladdii muslimiinta waxa ay ula diriirsan yihiin waxa weeye fahan ay qaateen oo ah ciddii xilka joogtay baan mudnayn ama dulmi ay tirsanayaan, intaasay ula dirirayaan. Marka in la dhaawac tiro ma mudanayaan, ka laga soo qabtaa wuu nabadgelayayo, lama dilayo, hantidooda lama qaadanayo, dumarkoodii markaa lama banaysanayo. Dad muslimiina inay yihiin ayaa loola dhaqmayaa weeye. Cali ibn Abi Taalib qoladaa markuu la dagaalamayey ayay marka dagaal yimaado inta badan in la isgaalaysiiyaa way sahlan tahay. Qoladii ka garab dagaalamaysay baa yidhi qoladan Cali adiga oo Cali ah oo saxaabadii mubashariina biljanna ku jira nimanka kula dagaalamaya soo gaalo ma aha. Wuxuu Cali ugu jawaabay bal min alkufri faruu, gaalnimayba ka soo carareen, gaalnimo ka cararba weeye nimankaasi. Maxaa sidee baad Markaasuu weliba wuxuu yidhi ikhwaanunaa bagaw calayna, waa walaayahayo, waa walaalahayo oo nagu xadgudbay. Walaaltinimadiina wuu qiray, xadgudubkoodiina in la iska dhiciyo oo la iska qabto ayuu markaa Cali tilmaamay. Waayahay, faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi riddati, gaalowgii, qofku uu islaamnimada ka baxo. Islaamnimadu waxay ku sugantaa saddex nooc ama saddex qaab bay ku sugantaa. Kow, culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin islaamnimadu inay ku sugnaato qowlun billisaan, eray afka laga yidhi oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Labo, ictiqaadun biljanaan, qalbiga oo laga rumeeyey eraygaa macnihiisa. Ha, haddaad afka ka tidhaahdid oo aanad qalbiga ka rumayn, annagu waxaanu kuula dhaqmaynaa inaad muslim tahay, laakiin aakhira gaal baad ka tahay. Wixii muslim xaq u lahaa iyo markaa cibaadadii in lagaa aqbalo ma mudanaysid weeye. Annagu maxaanu xukumaynaa? Qalbiga ma jeexi karno, afka waxaad naga tidhi oo shahaadadii ah baanu xukumaynaa. Ha, marka waxay ku sugantaha afka oo laga yidhaahdo, qalbigana laga aamino, iyo wa camalun biljawaarix, ficil gacmaha laga sameeyo, salaadii inaad tukatid. Waada shahaadatay, muslim baa tahay baa tidhi, waa inaad hoggaansantaa oo awaamirtii Ilaahay aad u hoggaansantaa. Salaadihii waa inaad tukataa, sakadii hadday kugu waajibto waa inaad bixisaa, waxa weeye bishii Ramadaan waa inaad soontaa, arkaanta islaamka waa inaad la timaadaa. Ficilkaasina muxuu muujinayaa? Islaamnimadii buu muujinayaa. Ha, sida haddaba saddexdaa af erey laga yidhaahdo iyo ficil la sameeyo iyo wax qalbiga la gashtaba islaamnimada loogu soo galo, ayaa intaana lagaga baxaa oo lagu gaalooba. Qofku erey uu afka ka yidhi ayuu ku gaaloobi karaa, oo hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka caayo ama malaa'igta caayo, dee wuu gaaloobayaa. Ficil uu sameeyeyna wuu ku gaaloobi karaa. Qofka musxafka ama kitaabka qur-aanka dhulka ku tuura ee ku istaaga, waxa weeye ficilkaasi muxuu tusinayaa? Inaanu rumaysnayn, wuu ku gaaloobayaa. Qalbiga wax uu gashtayna wuu ku gaaloobayaa. Haddii uu aamino Ilaahay inaanu jirin oo nebigu jirin oo waxa weeye waxanima aanay jirin ama qur-aanku aanu xaqba ahayn uu aamino, wuu ku gaaloobaya. Saddexdiiba markaa gaalnimadu way ka dhici kartaa. Waman irtada, qofka gaalooba, can ilislaami, diinta ka baxa oo islaamnimada ka gaalooba, istutiiba halaathan, saddex baa markaa toobadkeen la weydiinaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen ma 3 maalmoodba mise saddex jeer baa la odhanayaa markasta toobadkeen? Labadaba waa la yidhi. Saddexda maalmood haddaan idhaahno, intaasaa la odhanayaa ku toobadkeen. Inta hadduu isku waansado oo markaa islaamnimadii dib ugu soo noqdo, dib u ashahaato, muslimnimadiisina u qiro, qofkaasi waa qof muslima. Ha, islaamnimadii dib ugu soo noqonaya. Fa in taaba, hadduu toobad keeno markaa, wa ilaa haddii aanu toobad keeninna, qutila, waa la dilayaa weeye, waa la dilayaa. Halkan waxaa mudan inaynu tilmaano riddada iyo gaalowgu wax horta erey si fudud dadka loogu odhan karo ma aha. Hebel waa gaal inaad tidhaahdid wax sahlan ma aha. Ama isagiibaa gaal noqonaya oo qofkaa waxaad ku sheegtay baa dhab noqonaya, ama aday kugu soo noqonaysa. Wax cid la dhaca ma aha ereygaa. Markaa inaanad si fudud cidii aanay u odhan ayaa mudan. Culimmadu waxa ay u dhigeen qofka goormaa gaalnimadiisa la xukumayaa oo la odhanayaa hebel wuu gaaloobay. Waxaa jira shuruud in laga helo la rabo iyo mawaanic, waxyaabo qofku inuu gaaloobo ka celinaya ayaa jira. Tusaale yar baan si fudud uga bixinaynaa. Shuruudda waxaa ka mid ah qofku inuu caqli leeyahay. Qof waalani hadduu erey gaalnimo ah ku dhawaaqo, dee wuu gaaloobay lama odhanayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu qof qaangaadha yahay oo markaa wax kala garanaya waa inuu yahay. Waxaa ka mid ah shuruudda qofku inuu isagoo doortay oo cidi aanay khasbayn waxaan gaalnimada uu sameeyey. Haddii qori dhafoorka lagaga qabto oo la yidhaahdo gaalow oo gaalnimo ku dhawaaq oo uu yidhaahdo, dee ma gaaloobayo. Ilaahay subxana wa tacala baa qur-aanka ku tilmaamay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Qofkii la khasbo, Qalbigiisuna uu iimaanka ku xasilan yahay, waxa weeye ma gaaloobayo weeye. Waxaa iyana shuruudda ka mid ah ama aynu iyana inaan tilmaano mudan, waxa weeye dee qofkii ereygan gaalnimada ah inuu fahansan yahay oo garanayo, oo hadduu aanu garanaynba, jaahilba yahay, waxaan in lagu gaaloobaba aanu garanayn, dee gaal ma noqonayo. In la baro oo loo sheego ayaa ka horeysa weeye. Mawaanicda, waxyaabaha qofka gaalnimada ka celiya oo isagoo ficil iyo wax gaalnimo ah sameeyey aan la odhanayn qofkaasi wuu gaaloobay, waxaa ka mid ah qofku inaanu takliif aanu saarnayn. Isagoo hurda ayuu diinta caayay. Qofka ma la odhanaya wuu gaaloobay? Maya, lama odhanayo. Isagoo oo waxa weeye la suuxiyey oo markaa suuxintii ka soo baxay buu waxaa yidhi, waxa weeye ma gaaloobayo. Isagoo waxa weeye takliifkaas in laga dulqaaday, rufica alqalamu can halaath, qofkii hurday, qofkii yaraa ee ilmaha yar ahaa iyo qofkii waalaa, midna waxa weeye gaalnimadu kuma dhacayso. Labo, qofkii la khasbay isna gaalnimadu kuma dhacayso. Waxaa ka celinaya gaalnimada inaanu qofkani doorashadiisa ku odhan. Cadam ilqasd, waxaan eraygani wuu ka soo baxay qofka, laakiin ugumuuba talagelin inuu yidhaahdo, afkiisunbaa wuu ka soo boodaye, ereygan qofkan maskaxdiisa iyo caqligiisa midna kuma jirinba. Ha ama wax ereygani waa erey aqbali kara, ama shaygan waa wax aqbali kara in si kale loo fasiri karo. Waxan uu yidhi ayaa gaalnimona aqbali kara, waxaan gaalnimo ahaynna noqon kara weeye. Ama qofkani ereygan wuxuu u yidhi isagoo fasir kale wata oo la aqbali karo, la arki karo, ta'wiil. Jaahilnimaduna iyana sidoo kale cudurdaar bay noqonaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano waxyaabo waxaa jira jaahilnimada aan soo hoosgelin oo qofku aanu jaahil ka noqon karayn. Waxyaabaha la yidhaahdo almacluumu min addiini bidaruura. Qofku hadduu yidhahdo salaaddu inay waajib tahayba ma aaminsanin, ha inay salaaddu waajib tahayba ma aaminsanin, qofkanle wuu ku gaaloobayaa. Muxuu diiday? Wax Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey buu diiday, ama shay Ilaahay xalaaleeyey buu yidhi waa xaaraan. Ha cuntadaa bariiska in la cuno waa xaaraan buu yidhi. Shay Ilaahay xalaaleeyey buu xaaraan ka dhigay. Ama shay Ilaahay xaaraameeyey, zinadu waa xalaal buu yidhi, ama khamrigu waa xalaal buu yidhi. Qofka noocaasi wuu ku gaaloobayaa. Laakiin shaygu hadduu yahay wax dadka oo dhani ay yaqaanaan, arkaanulislaamkii oo kale, waxyaabaha dadka muslimiinta aan ka qarsoomi karin, salaadu inay waajib tahay, soonku inuu waajib yahay, xajku inuu waajib yahay, zakadu inay waajib tahay, waxyaabaha aan ka qarsoomi karin muslimiinta hadduu yahay, la odhan maayo jaahilnimaa u geysay, la odhan maayo. Laakiin wax dadka culimada ahi ay garan karaan, caamadana ka qarsoomi kara hadduu yahay, waa loo sheegayaa. Hadduu kusii adkaystana wuu ku gaaloobi, haddaanu kusii adkaysanna waxa weeye waa loogu cudurdaarayaa wey, waa loogu cudurdaarayaa. Qofka niyooda ama niyadda geliya inuu gaaloobo isagoon afka waxba ka odhan, islaamnimada inuu ka baxuba niyeystay, daqiiqadaa uu niyadda geliyey buu gaaloobay. Waa inuu soo islaam ah, waa inuu soo islaam ah, waa inuu dib ugu soo noqdaa. Ama hadal waxa weeye ama niyaddu ka kufriyey, ama qowl buu ku kufriyey, ama ficil buu ku kufriyey, intuba waxay noqonaysaa waxa weeye gaalow bay noqonaysaa. Waayahay, haddii markaa sidaa la sameeyo, waxaan nidhi waxaa lagu xukumayaa dil baa lagu xukumayaa. Nabigu sal slam xadiis buu wuxuu ku yidhi: "Man badala diinahu faqtuluuhu." Qofka diintiisa badala dila. Marka hore gaalada ikhtiyaar baa la siiyey, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Qofku inuu diinta islaamka qaato iyo inuu gaalnimadiisa iska joogo, marka hore khiyaar buu u haystaa. Anagu diinta waa u sheegaynaa, laakiin hadduu soo galo oo soo islaamo, dib uguma noqon karo gaalnimadii. Ha waa lagu dilayaa wey. Walam yugasal, lama maydhayo meydkiisa. Walam yusalla calayhi, laguma tukanayo. Walam yudfan, lagumana aasayo fii maqaabir lmuslimiin, qabuuraha muslimiinta. Waa madhabtii shaaficiyada ee aynu haysanay iyo kitaabkii Abu Shujaaca ee minhaajka asalka u ahaa baa sidan qoraya wey. Ha culimada oo dhan, madaahibta oo dhanina way ku waafaqsan yihiin. Waxaan insha Allahu ku darayaa faslun fi xukmi taariki asalaa, Kanina wuxuu baab u yahay oo xeer ciqaabeedka lasoo hoosgeliyey qofka salaada ka taga xukunkiisu waxa uu yahay, taariku salaadka. Horta salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadka u weyneeyey. Bal in salaada Ilaahay uu weyneeyey waxaad ku garanaysaa shareecada inteeda kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo jideeyey oo soo dejiyey Nabiga sal slam oo dhulka jooga. Salaada laakiin waxaa lagu farad yeelay isagoo fowqa sabci samaawaat jooga, habeenkii la dheelmiyey. Taasi maxay ku tusaysaa? Salaadu inay acmaasha kale o dhan ka duwan tahay. Arkaanulislaam, shahaadada waxaa ku xiga waa salaada, waa salaada in la tukado. Salaadu markaa miisaanka intaa la eg bay leedahay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa salaada, faman tarakaha faqad kafar, qofka salaada ka taga wuu gaaloobay. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha marka la tagana camalka ugu horeeya ee uu qofka ka xisaabinayo waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Ha, fain saluxat salaatuhu saluxa saa'iru camalihi, wain fasadat salaatuhu fasada saa'iru camalihi. Nabigu sal slm wuxuu tilmaamay waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabinayo maalinta qiyaame waa salaada. Haddii salaadiisu toosnaato oo hagaagto, camalkiisa inta kalena way u hagaagi. Haddii salaadu ay xumaato, camalka intiisa kalena wuu xumaan. Ha, salaada miisaanka intaa la eg bay leedahay. Bal gaalada ayaa waxaa lagu ciqaabi doonaa aakhiro, oo waxyaabaha lagu ciqaabi doona waxaa ka mid ah salaadda maxaa u tukan weydeen? Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi, waxaa la odhan doonaa dadka: maa salakakum fii saqar, naarta saqare la yidhaahdo maxaa idin geliyey? Shayga koowaad, iyagoo gaalo ah waxay odhan doonaan: lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn, walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiinta wax maanaan sii jirin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, ciddii wax iska jibaaxdo oo wax iska tidhaahdo oo xumaan iyo dunuub iyo waa iska dhexgeli jirnay, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, aakhirana maanaan rumaysnayn. Aakhiro inaanay rumaysnayn maxay ka horreysiiyeen? Salaada inaanaan tukan jirin. Salaadda horta miisaanka noocaasa ayay leedahay. Ka tegitaankeeduna culimadu waxa ay tilmaamaan inay kufri tahay. Weliba in badan oo ka mida culimadu gaalnimo inay tahay bay qabaan. Culimada qeybtood baa kasoo reeba, waxay yidhahdeen maya, gaalnimo lama odhanayo, waxa weeye qofkan muslim caasi ah oo dunuub samaynaya weeye. Bal saxaabadu waxay yidhaahdeen jamaacada masaajidka qofka aanu ka weyno munaafiq baanu odhan jirnay. Halkaa ugumay jirin qof muslima oo salaada ka taga, xisaabta ugumay jirin. Waaba muslim, salaadiina wuu ka tegaya, xisaabta ugumay jirin. Ha, waayahay. Wa taariku salaati calaa darbayni, qofka salaada ka tagaa laba qaybood ayuu u qaybsamaa, ama laba qaybood bay dadka salaada ka tagaa u qaybsamaan. Axaduhumaa, midkood, an yatrukahaa, qofku waa inuu ka tago, gayru muctaqidin, isagoo aan rumaysnayn, liwujuubihaa, salaaduba inay waajib tahay, waajibnimada salaadaanuba rumaysnayn qofkaasi. Fa xukmuhu, xukunkiisu, xukmu lmurtadi, waa xukunka qofkii gaaloobay wey. Hadduu yidhahdo salaaduba waajib iguma aha, waxa weeye wuu gaaloobay. Wakhtiyadan dadka qeybtood baad moodaa si farsamaysan inay u isticmaalaan, oo waxaa lagu odhanayaa yaqiin baan gaadhay oo aniga salaad hadda waxa weeye lagama doonayo, ama idinku halkan masaakiin baa tihiin, halkan iska fadhfadhidaan, anuu kacbadan kusoo tukadaa, waana idinla fadhiyaa. Ha, dadka qaybtood baa laga yaabaa inay dadka ku harawsadaan sidaa. Qof muslima oo salaada aan tukanayn, islaamnimadiisu waxa weeye calaamad weyn baa saaran. Waa qofka koowaad. Qofka yidhaahda aniga la igumaba leh, haddii dee aan lagugu lahayn cudurdaar sharciya waa meesheeda. Gabadhii dhiigga ku jirtay ee caadada lahayd ama dhiiggii dhalmada lahayd, waxa weeye dee laguma laha gabadhaas, waynu ka aqbalaynaa. Laakiin qof muslima oo cudurdaar shareecadu ay ogoshahay aan haysan oo yidhaahda la iguma leh, waxa weeye qofkaasi wuu ku gaaloobaya. Bal haddii aad xanuunsanaysid oo aad dhakhtarka jiiftid, caqligaagu hadduu joogo waa inaad tukataa. Istaag haddaanad ku tukan karin, fadhi baad ku tukan. Fadhi haddaanad ku tukan karin, jiif baad ku tukan. Jiifka haddaanad ku tukan karin, hadba dhinaca aad samayn kartid waa u tukanaysaa. Xitaa niyadaad ka tukanaysaa haddii xubnahaaga midna aanay dhaqaaqayn, niyadda ayaad ka tukanaysaa. Marnaba salaadu kaa dhici mayso Inta caqligaagani uu joogo, muslimna aad tahay.
Bilaa weysaa ku tukan markaa.
Ya.
Bilaa weysaa ku tukan markaa aflagaa.
Haddii aanad awoodeyn, ha, bilaa weysad ku tukan, salaada marnaba ka tegi maysid. Ha, haddii aynu biyo weyno, horeynu usoo marnay kitaabu tahaara ugu soo marnayoo, dee ciiddii iyabaad isticmaalaysaa. Ciidba waad weyday, biyana waad weyday, waad tukanaysaa. Xitaa haddii aad intaad badda gashid oo waxa weeye dooni kula dhacdo oo dharkii oo dhan baddu kaala hadho oo aad muluq tahay, waxa weeye waad tukanaysaa. Marnaba salaaddii la odhan maayo waa laga tegi karaa, lama odhanayo. Wathaani, ka labaadna waxa weeye an yatrukahaa, waa qofku inuu ka tago kasalan, caajis inuu uga tago, muctaqidan liwujuubiha, isagoo rumaysan inay waajib tahay. Fayustataabu, qofkaa waxaa la odhanayaa toobadkeen, toobadkeen baa la odhanayaa. Fain taaba, haddii uu toobad keeno, waa qof muslima, wa sallaa, oo uu tukado. Wailaa, haddii uu toobad keeni waayo, salaadiina dib u bilaabi waayo, qutila xaddan, waa la dilayaa. Marka
Toobada iyo istakfirullah maxay kala yihiin?
Astakfirullah in la yidhaahdo, niyaddana aad gelisay inaad dembigan ka soo noqotid, waa towbad. Ha, qofkan labada jeerba haddii uu ku adkaysto salaad la-aanta, horta dil baa ku xukuman. Marna gaalnimaa loo dilayaa, marna Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen marna waxaa loo dilayaa xad baa loo dilayaa, oo salaadii oo uu ka tegay oo uu diiday baa loo dilayaa. Ha, haba aaminsanaado, ha yidhaahdo wallahi salaaddu way fiican tahay, salaaddu waajib bay igu tahay, waa isku kari la'ahay, waa mashquulsanahay, wuxuu doona ha yidhaahdo, toobadkeen baa la odhanayaa, salaada bilow. Hadduu bilaabi waayo, isna dil baa ku xukuman. Wa kaana xukmuhu xukmu lmuslimiin, laakiin markan xukunkii muslimiintu qaadanayaayo, sidii muslimiintaa loo maydhayaa meydkiisii, sida muslimiinta loo kafmayaa, xabaalihii muslimiintana waa lagu darayaa. Ha, waa haddii loo dilo inuu salaada tukan waayey isagoo rumaysan inay salaadu waajib ku tahay oo lagu leeyahay weeye. Waayahay, darsiga insha Allahu xiga ayaynu kitaab uljihaad hadduu Rabbi yidhaahdo ku furfuri doonaa ama ku bilaabi doonaa, oo insha Allahu aynu wax ka tilmaami doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa hal wiig baa inooga hadhay bishii barakaysnayd ee Ramadaan biidn Illaahi tacaala, oo darsi labaad, darsi dambe ayaa inooga hadhay. Darsigaasina insha Allah waxaynu kitaab uljihaad ka tilmaami karno insha Allahu ka tilmaami doonaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aale hadday jiraan?
Sheekh.
Ha, fadal.
Su-aal baan anigu ku weydiiyey.
Haye.
Calayhi salaatu wasalaam diin muslim oo ka horreysay may jirin.
Sax.
Aabbihiina Cabdallah la odhan jiray.
Sax.
Xaguu Cabdallah aabbihii ka keenay?
Waa su-aal muhiim ah. Nabiga sala Allahu alay slam aabihii diin muslim kamay horeyn. Waxa weeye magaciisana Cabdullaahi baa la odhan jiray. Horta diimo way ka horeeyeen, oo diintii Nebi Ibraahim oo waxa weeye diin saxiixa oo saliima ahayd baa ka horeysay. Labadii diimood ee ugu dambeeyey oo kiristaankan diinta Towraad iyo Injiil laftooda waxbaa kasii joogay, iyana waxa weeye way ogol yihiin oo ereygaa way leeyihiin. Bal Nebi Ciisa wuxuu lahaa, waxa weeye Cabdullaahi lahaa, Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Markuu hadlayey, addoon Ilaahay baan ahay buu lahaa. Marka ereyga Allah erey ay yaqaaneen buu ahaa, erey ay yaqaaneen ayuu ahaa. Cabdina inuu addoon yahay way yaqaaneen. Marka Cabdullaahi inay isu idaafeeyaan oo addoonkii Ilaahay yidhaahdaan waxay yaqaaneen bay ahayd Carabi, oo wax ku cusub ma ahayn, oo luuqadooda wax ku jiray ahayd. Waxyaabaha aanay oqon waxaa ka mid ahayd oo Nabiga sal slam ay ku diideen markii heshiiskii la kala saxeexanayey. Waxaan filayaa heshiiskii wuxuu ahaa baycat Xudaybiya inuu ahaa baan rajeynayaa. Heshiiska Xudaybiya uu ahaa, sulxu Xudaybiya. Waxaa Nabigu sal slam uu qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaan araxiim bay diideen, anagu ma naqaan bay yidhahdeen Alraxmaan araxiim, laakiin bismika allaahuma qor. Allaahuma way yaqaaneen, Allahi way yaqaaneen, way ogolaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimo way u ogolaayeene, waxbay la wadaajinayeen. Oo waxa weeye sanamyadan markay tusaale ahaan dawaafayaan waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Waxay lahayn Ilaahay oo adaanu ku adeecnay, Adiga cid aan hayn maanan adeecin ilaa mid yaroo adigu aad leedahay oo aan isagu waxba lahayn mooye. Sanamkay sheegayaan. Marka way ku lifaaqayeen oo waxa weye shirkiga halkaasi ka samaynayeen, Ilaahay way garanayeen oo may diidanayn. Ha,
Sheekh, su'aalaan.
Fadal xabiibi.
Sheekh, waddankeenii dhalinyaradu diintay caayaan, diinta waxaa ku diintay caayaan, kubadday ciyaaraan, balooni warka square buuqaan, isdirirayaan, diintay caayaan. Haddana ka ayagoo ka toobad keenayana ma arko, caadi unbay u qaataan. Marka maxaa la odhan lahaa muslimiinta?
Horta cayda diinta la caayo ama Ilaahay subxana wa tacaala la caayo ama kitaabka Qur-aanka ama muqadasaadka in la caayo kufri weeye oo gaalnimo weeye. Nasiib daro, dhalinyarada ama ragga qeyb ka midii malaha cawaandad iyo inaad geesi iyo halyey noqotid iyo waxa weeye sharaf iyo xoog bayba ka doonaanba caydaas. Arrintaasina arrin dembigeedu aada u weyn yahay weeye. Qofku hadduu gaaloobo, xaaskiisaa ka furmaysa. Waxa weeye qofkaasi xaq wixii muslim lahaa ma yeelanayo, dhaxal waxa weeye aabihiisii muslimka ahaa kuma yeelanayo, haddii uu dhinto xabaalaha muslimiinta laguma aasayo. Marka arrintaas arrin in laga digtoonaado oo weliba maamulada iyo markaa nidaamyada jira ay gacan adag ku qabtaan oo aanay ogolaan in la caayo diinta Ilaahay subxana wa tacaala ayaa lagama maarmaana. Waayo diintu waxaan haysanay, diintaan haysanay weeye, muqadasaadkeennii iyo waxyaabihii aynu aaminsanayn iyo Allah subxaanahu wa tacaala in inama yaryar aflagaadaynayaan, inana aynu iska aamusannahay oo raalli ku nahay, arrintaasi arrin saxa ma aha. Marka in wax laga qabto weeye oo weliba gacan adag lagu qabto dadka waxaa dhaqan ka dhiganaya.
Sheekh, gaaladu diinta maba caayaane, waa muslimiinta waxa caayda, waa sidee?
Gaaladu diintaba ma aaminsana. Mar haddaanay aaminsanayn
Diintaada waxaa ku sabay ayagoo adna ma
innaga
malaha way yara ixtiraamaan baan u malay mise waa iska.
Ma iyagu tooda waxba uma arkaanba. Hadda cidda ay Ilaahay u aaminsan yihiin oo Masiix, Almasiix Ciisa bni Maryam, inay Jesus iyo la aflagaadeeyo xitaa xorriyatul qowl bay u haystaan. Ha, waa freedom of speech bay ka odhanayaan. Mardii Jesus wax laga sheegayo waa caadi. Marka iyagu waa xorriyatul qowlkii waa meelo badan la galay oo waxay qiimeynayaan ma jirto. Laakiin innaga dad muslimaynu nahay, in diinta iyo markaa aflagaadeyntooda aada looga digtoonaado weeye.
Jazaak Allah khayr.
Haye, jazakum Allah khayr. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.